Xildhibaanadii iyagoo sharciga ku taagan oo diidaaya oo dhahaya dalka yaan la kala dirin ayaa la yidhi baarlamaanka iska daaya, xataa xaqiina isku socodka waa in ka mamnuuc, waddooyinka Xamar ma mari kartaan. Oo hay'adaha dastuuriga u haray, madaxweynow, waxaad ogsoon tahay khataraha iyo duruufaha adag ee dalkeenna maanta uu ku sugan yahay. Abaar hadday ahaan lahayd, colaado hadday ahaan lahaayeen, khilaaf siyaasi ah oo fogaaday oon ebedkeed Soomaaliya soo marin hadduu ahaan lahaa, dunida naftigeeda oo waxa juqraaf siyaasadeedka loo yaqaana muhiim iyo saraac aan caadi ahayn ama siraac aan caadi ahayn u gashay dhulkeennii. Maanta hal ajenda inoo furan oo priority noo leh, kaasna waxaa waaye muddadan marxaladdan kala guurka labadii bilood ay ka dhiman tahay doorasho aan isla ogolnahay oo waqtigeeda ku dhacday oo keliya ajandaheedaan ka shaqayno. Waxaas waxba kama jiraan, dastuurkaan saan raba ha laygaga dhigo. Xildhibaanadii iyagoo sharciga ku taagan oo diidaaya oo dhahaya dalka yaan la kala dirin ayaa la yidhi baarlamaanka iska daaya, xataa xaqiina isku socodka waa in ka mamnuuc, waddooyinka Xamar ma mari kartaan. Xildhibaanadeedana hor fadhiyo, intaas inaad ogaataan ay inkugu yeereen. Maxaa ina saaran? Dastuurka aan haysanno ama dastuurkeenna ama dastuurkii 2012 Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd, qodobkiisa 46aad wuxuu tilmaamayaa Alla subxaana wa tacaala ka soo kow, awoodda shacabku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Soomaaliyeed. Halkaa mar hadday soo gaartay, shacabka waxaa la rabaa inay badbaadiyaan dowladnimadooda, dadka xaqa iyo sharciga dowladnimada ku taaganna ay garab siiyaan. Ujeeddada kulanka intaasuu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.